Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofkii xaasid wanaag ka sugaya ee moodaya inuu wanaag u samaynayo ee isleh qofkani wanaag baa ku jira, khayr baa ku jira, dhegayso, ismac maada qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi xaqi alxaasidiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Aayadahan Qur-aanka Kariimka Suurat Alfalaq markaad akhrido, aad fiiriso, aad Yacni milicsato, maskaxdaad aad geliso tafsiirka qaabkay u soo degatay, asbaab nuzuul aydi suuratu birabbannaas, waxaad fahmi kartaa xaasidka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naftiisa ka magan galay inta meel kale la gaarin. Allah subxaana wa tacaala naftiisi ayaa xaasid ka magan gelayaa, wuu ka cudbilaysanaya. Ayaa laga cudbilaysanaya? Xaasidka laga cudbilaysanaya. Yaa cudbilaysanaya? Allah subxaana wa tacaala. Wamin shari xaasidin idaa xasad. Shar baan magangelaya Allah subxana wa taala goorta waa xaasid. Laakiin moodaya xaasid inuu weli sheekada samaynayo oo isla xaasid baa wanaag kuu samaynaya, walow aqrabu nnaasi ilayka ba Allah ka dhigo, wuu ku bognogoynaya noloshaada inta u badan xaasid baa cunaya. Bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi dadku waxay u dhammaanayaan ee qabuuraha ay u gelayaan waxa weeyaan bikasrati alcayni waalxasad, il oo weliba nooc cayn alxaasida. Aduu marka waxa weeyaan waxaad wanaag ka sugaysa waa xaasid, falxaasidu laa yuflix. Ma fahmaysaa? Marka waxay dhikaada xaasid qofkii wanaag ka sugaya in badan waa uu riyoonayaa. Xaasid weligaa wanaag ha ka sugin. Xaasid khayr ma leh. Nolosha oo dhan waxaa burburiya waa xaasid. Qofka mustaqbalkaaga ku dheer waa xaasid. Qofka nolosha kaa rida waa xaasid. Waa qof markaa tale aad u soo jeedisid, wanaag aad ku tuhumaysid, kuu odhanaya, ku niyijabinaya, kuu odhanaya waxaas waxba kama jiraan, guul ku gaarmaysa, iska dah, waa xaasid. Qofka marka mustaqbalkaaga iyo reenreentaada uu arko dhahaya meel natiijo ma gaarisiyo, iska dah, horey baa loogu soo daalay, waxaan wakhtigaa ha ku lumin, qofka kuga odhanaya waa xaasid. Qof kale ma xaasidin. Labiid ibn Alacsam uu qabo nabiga sal Allahu alayhi wasalam risaaladan Ilaahay uu u soo diray xaasinimo iyo Nabilahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu u soo dhiibay ayuu ka xun yahay.
Alyahuudi uu ka xun yahay risaalada
Walidalik waxa weeyaan wuu xasday, wuu ka xun yahay, risaaladu ka xun yahay. Ma fahmaysaa? Xaasidka Ilaahay buu taxaddi buu ku samaynaya, Allah subxaana wa tacaala buu la baratamaya. Ilahay subxana wa tacaala nicmadan Ilaahay addoominkiisa uu siiyey buu ka xun yahay. Ilahay muxuu leeyahay?
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا.
Xaasidka waxa weeye khayr male. Laa tantadir min alxaasidiin inay wanaag ay kuu sameeyaan, weligaaba ha sugin xaasid. Rabbulcizihii abuurtay buu ka xun yahay wuxuu addoomihiisi wanaagga u samaynayo. Adigu wanaagaad ka sugaysa intuu joogaa. Xaasid waa xaasid, xaasid waa xaasid. Noloshaanu kuu quurin, wanaaggan kuu quurin, caafimaadkan kuu quurin, guurkan kuu quurin, carruurtan kuu quurin, caafimaadkan kuu quurin, horumarkaaga iyo natiijada mustaqbalkaagan waan kuu quurin, wuu ku dhibaataynaya. Waa xaasid cadow. Waxa ugu xun dunida inta qofku ku nool yahay xaasid baa ugu xun. Yaa xaasid, gabay dheer baa laga tariyaa. Xaasid ma waxaad ii xasdaysaa wax kalma wixii Ilaahay nicmaa i siiyey. Markaad gaari weyday natiijadii iyo wanaagga Ilaah subxaana wa tacaala anuu ila maagay uu i siiyey, aad igu qanci weyday, aad ma garanaysa, aad raalli ku noqon weyday, waxa weeyaan tawsiic ilarsaaqna Ilaahay baa bixiya. Xaasidku waxa weeyaan subax gelin hore buu kaa takhallusi karaa haddii awoodda uu leeyahay, laakiin waxa weeyaan dhibaatada uu ku geysanaya mar walba inay kugu socoto jecel yahayo, hal mar inaad kow aad tidhaahdid ma jecla, laakiin nolosha inaad ka dhacda tadriijiyan aad buu u jecel yahay. Haddaad kow aad tidhahda adduunka lagaa waayana waa tii ugu fiicneed oo asaga ugu jeclaaba.
Naftiina xaasid ka dhowra, naftiina xaasid ka dhowra. Xaasidku ma noqdo qof xaasida ilaa haddii xaasid noqdona saaxiroolu noqda. Qofku markuu ku xasdo wuxuu aadayaa, markuu wax kaa qaban waayo saaxiroolu aada, dhulku kula jiraya. Weligiina u fiirsada qaacidada asaasiga qaata, waa xaqiiqa billaahi ah. Xaasidku waxa weeyaan qofka insaanka xaasid ma noqdo ilaa xaasid hadduu noqdo suu isku celcelinayo, isku celcelinayo, fi nihaaya waxa weeyaan saaxiroolu u tegaya si adig lagu dhibaateeyo, aad u dhimatid, aakhiro lagugu diro. Muxuu nool yahay buu kugu haystaa. Allahuma ina nacuudu bika min alxiqdi walxasad walghilli waljubn waqahri الrijaal wadalci addayn.